Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Itoobiya oo ku cadaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isaga haro loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyo wararka soo baxaya oo sheegaya inay Addis Ababa ku kulmayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walwal iyo cabsi hor leh oo laga qabo amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishan May, kadib markii ay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militarigu diideen inay ka amar qaataan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Kenya oo heegan gelisay ciidamadeeda kadib weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo xilkii iska casilay iyo mid cusub oo lagu bedelay, waa maxay sababta? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo gudoomiyaha aqalka sare oo safiirada Midowda Yurub iyo Talyaaniga kala hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku cadaadinaysa madaxweyne Farmaajo inuu isaga haro loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay taa bedelkeeda dowladda Itoobiya taageerto ololaha musharaxnimo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday inuu markii labaad yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uuna doonayo in dib loo doorto, isagoo oo fariin cad u diray xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in ay mar kale aaminaan oo ay taageeraan si uu dalka u hogaamiyo 4ta sano ee soo socota, isagoo ku faanay waxqabadka dowladiisa 5tii sano iyo dheeraadkii uu Soomaaliya hogaaminayay. Wuxuuna sheegay inuu dalka ku wado isbedel dhinaca horumarka ah oo uu doonayo in Soomaaliya ay kula tartanto dalalka kale ee caalamka. Balse walaac weyn ayaa la soo darsay guusha uu Farmaajo ka keeni karo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka Mey, kadib natiijooyinkii kooxda Nabad iyo Nolol ay wejigabaxa kala kulantay ee ka yimid doorashadii shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida doorashadii gudoomiyaha aqalka sare ee uu Cabdi Xaashi mar kale ku guulaystay iyo labadiisa ku-xigeen oo ay hanteen shakhsiyaad ka yimid garabyada mucaaradka. Waxay sidoo kale kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol guuldarro kala kulantay doorashadii shirguddoonka golaha shacabka oo shaqsiga ay u dhisayeen gudoomiyaha golaha shacabka ee Xasan Cabdinuur uu guuldarro kala soo hoyday tartanka, kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka socday garabka mucaaradka. Mar kale ayay guuldarro qaraar kooxda Nabad iyo Nolol ku dhadhamisay doorashadii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo kii labaad oo labadaba lagaga adkaaday shakhsiyaadkii ka socday dhinaca kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo. Markaan isweydiin iyo calaamad su-aal weyn ayaa dul saaran in Farmaajo uu dib usoo laaban karo, iyada oo dad badana ay qabaan in Farmaajo uusan heli karin xitaa codad gaaraya 100 cod, taasi oo keentay cadaadiska iminka ka yimid dhowr dal oo Farmaajo horey u taageeri jiray oo la xiriira inuu tartanka isaga haro una tanaasulo musharaxiinta kale ee la aaminsan yahay in ay dalalkaasi xiriir dhow la yeelan karaan, islamarkaasina ay booska Farmaajo buuxin karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ah labada mas-uul ee ay hadda ku kala loolamayaan labada dowladood ee sida waalida ah Farmaajo u taageerayay sanadihii lasoo dhaafay ee Qatar iyo Itoobiya. Dowladda Qatar ayaa taageeraysa Xasan Cali Kheyre oo ay aaminsan tahay inuu hanaan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, halka Itoobiya iyo dalal kale oo la dhacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay doonayaan inuu noqdo shaqsiga Farmaajo xafiiska kala wareegaya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Jigjiga ay u hoydeen xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid a xubnaha ugu dhow Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo lagu tilmaamay ninka daaha gadaashiisa ka maamulayay sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda madaxweyne Farmaajo, iminkana dhisaya shaqsiga uu la doonayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaa kaleoo kulanka ku jiray Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo erge ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, waxayna raajicinayaan in Itoobiya ay wada hadal siiso oo ay heshiis dhex dhigto madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa la filayaa in ay ku kulmaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si ay uga wada hadlaan.
Arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, halka wararku ay sheegayaan in Sheekh Shariif oo dhowr jeer oo hore ka cudur daartay inuu Farmaajo la kulmo uu hadda oo uu si weyn ugu ololeynayo inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu isgeyn doono Addis Ababa si ay halkaasi ugu wada hadlaan isaga iyo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shariif ayaa la sheegay inuu si weyn u doondoonayo codadka Farmaajo oo la aaminsan yahay inay 100 cod ku dhow yihiin, kuwaasi oo uu haddii gacanta uu ku dhigo wax weyn u goyn doona, islamarkaana dhaxal siin kara Sheekh Shariif inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha Farmaajo ayaa la sheegay inuusan hadda ku qotomin in isagu uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse uu ku howlan yahay inuu ka shaqeeyo guuldarrada saddex nin oo ay si weyn isku hayaan. Ragga uu doonayo guuldaradooda Farmaajona uu ka hortegayo in ay qabtaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo markaan u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waana saddexda nin ee uu dagaalka kula jiro Farmaajo ee uu sida gaarka ah u doonayo inuu guuldaradooda ka shaqeeyo. Farmaajo wuxuu doonayaa in codadka uu gacanta ku hayo ee 100-ka ku dhow marka uu la galo teendhada Afisyooni in uu ugu shubo musharax kasta oo aan saddexdaasi ahayn oo gaara wareegyada dambe, kaasi oo la aaminsan yahay haddii uu codadkaasi helo inuu si fudud ku hanan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana tartanka madaxweyne Farmaajo ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya lagu tilmaamay inuusan waxba ka duwanayn tartankii ay kooxda Nabad iyo Nolol u gashay kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, oo ay kala doorteen ugu dambeyn laba shaqsi oo mucaarad ahaa, Xildhibaan Caananuug iyo Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kursiga hanatay kadib gurmad ay ka heshay xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo. Dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ayaa aaminsan in tegitaanka Farmaajo kadib ay wejigabax kala kulmi doonto siyaasadeedii ku wajahnayd Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ahaayeen saaxiibada isugu dhowaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana taasi horseed u ahaa madaxweyne Farmaajo oo kolkii hore xafiiska ku yimid Itoobiya nacayb, balse markii dambe ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa la sheegay inuu ka walwalsan yahay shaqsiga cusub ee noqon kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya waxay doonaysaa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uusan noqon mid iyaga weerar kusoo qaada, islamarkaana aan caqabad gaara u dhigin siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Si taa looga hortagana waxa ay iminka doonayaan in ay soo saaraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si gaara xiriir ula leh dowladda Itoobiya, islamarkaasina si weyn loogu xasuusto tallaabooyinkii uu qaaday iyo sidii uu ugu xirnaa Itoobiya markii uu ahaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Balse waxaa diidan in Sheekh Shariif uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya dowladda Qatar oo iyadu wadata Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qatar, Kenya iyo Uganda ayaa la sheegay inaan si aan kala har lahayn ay u taageersan yihiin Xasan Cali Khayre oo lagu kaalmaynayo tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sida keliya ee uu Khayre fursadda ku heli karo ayaa lagu sheegay in uu hanto codadka Farmaajo oo ah kuwa hadda lagu loolamayo, sidoo kalena uu isbahaysi la samaysto Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddii ay Addis Ababa ku kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la aaminsan yahay in ay Itoobiya ku cadaadin doonto Farmaajo in uu codadkiisa u wareejiyo Sheekh Shariif. Horey Farmaajo ayaa loo kala dooransiiyey laba musharax oo kale ah Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, oo ay isku khilaafeen kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo kan ay dhisayaan. Xubno ka agdhow Farmaajo ayaa soo jeediyey in codadka loo wareejiyo Xasan Cali Khayre, halka xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, la taliyihiisa dhinaca amnigu, uu soo jeediyey in codadka loogu shubo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waana dooda ugu adag ee hadda ka dhex aloosan kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo isku haysata shaqsiga ay door bidayaan Farmaajo dabadii, maadaama ay jiraan rag ay si gaara isku hayaan oo haddii ay xafiiska yimaadaan ay aaminsan yihiin in ay ka aargoosan doonaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Waana saddexda musharax ee uu Farmaajo u tartamayo in uu guuldaradooda ka shaqeeyo. Walwal iyo cabsi xoogan ayaa ka taagan amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya kadib markii ay taliyaasha ciidamada booliiska iyo militarigu diideen.
In ay ka amar qaataan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhowaan kulan ka dhacay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka oo looga hadlay amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay 15-ka Mey ayuu gudoomiyaha Golaha Shacabka ku amray taliyaasha ciidamada booliiska iyo milatariga ee kala Xijaar iyo Odowaa Yuusuf Raage in ay isaga ka amar qaataan tan iyo inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo uu dalku ka yeelanayo madaxweyne rasmi ah, taasi oo ka dhignayd inuu Sheekh Aadan Madoobe si toosa u qiray inuusan hadda dalku madaxweyne lahayn oo uu Farmaajo yahay mid ka mid a musharaxiinta kursiga madaxweynaha, sidaasi darteedna aan isaga amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya loo daba fadhiisan karin, maadaama la xasuusto sidii taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar oo fulinaya amarka madaxweyne Farmaajo uu u carqaladeeyey doorashadii shirgudoonka Golaha Shacabka oo ciidamada booliisku ay jidgooyo u dhigteen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo doonayay inay gaaraan teendhada Afisyooni si ay doorashada uga qayb galaan, balse dhib badan ayay xildhibaanadu kala kulmeen gaaritaanka teendhadaasi kadib markii ay jidka u galeen qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska oo amar ka helaya taliyahooda Jenaraal Xijaar oo shir jaraa-id oo uu qabtay kahor inta aanay doorashadu bilaaban ku sheegay in aanay suurtagal ahayn inay dhacdo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen oo dalku uu wajahayo xaalad amni oo hubanti la-aana, booliiskuna aanay ku filnayn sugidda amniga doorashada. Mar kale ayaa laga walwalsan yahay saameynta ay ciidamada booliiska iyo milatariga ee weli Farmaajo ka amar qaata ay ku yeelan karaan doorashada 15-ka Mey loo ballansan yahay ee madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka dhex maray Sheekh Aadan Madoobe iyo labada taliya ayaa lagu ballamay in si wada jir ah looga shaqeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya amnigeeda oo ciidamada booliiska iyo kuwa milatarigu aanay carqaladayn amniga doorashada. Inkastoo ay kulanka ka sheegeen labada taliye ee Xijaar iyo Odawaaba inay la shaqaynayaan gudoomiyaha Golaha Shacabka, haddana markii ay kulanka kasoo baxeen ayay ku wargeliyeen gudoomiyaha inaysan iyaga ka amar qaadan karin inta uu Farmaajo si toosa u hayo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uusan ka wareejin. Waxay ku andacoodeen labada taliye haddii uu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyo gudoomiyaha Golaha Shacabka xilka in ay ka amar qaadan doonaan, balse hadda aysan diyaar u ahayn in madaxweyne Farmaajo oo weli xukunka haya islamarkaana aan xilka iska wareejin in ay ka amar qaataan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Tani waxay dhalisay walwal hor leh iyo tuhun cusub oo la xiriira xitaa haddii uu Farmaajo dareemo rajo xumo iyo in aanu saameyn badan ku yeelan karin doorashada, in uu abuuri doono caqabad la mida tii ay ciidamada booliisku abuureen markii ay dhacaysay doorashadii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara ayaa loo eedeynayaa ciidamada booliiska ee uu hogaaminayo Jenaraal Xijaar oo lagu tilmaamay nin ku milmay arrimaha siyaasadda, waxaana Xijaar oo hadda ku magacaaban gudoomiyaha amniga ee doorashooyinka Soomaaliya uu la kulmayaa dhaleecayn kaga imaanaysa dhinacyada mucaaradka. Amardiidada ay ku sameeyeen gudoomiyaha baarlamaanka labada taliye ayaa horseedi karta caqabado cusub oo amniga ka dhasha, iyadoo aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo sida ay kaga falcelin doonaan diidmada labada taliye ee militariga iyo booliiska ee la xidhiidha inaanay ka amar qaadanayn gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ay diyaar u yihiin inay weli sii hoos joogaan kana amar qaataan madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay fulinayaan amaradiisa tan iyo inta uu isagu xilka ka wareejinayo oo laga dooranayo madaxweyne cusub. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii uu hayay iyada oo lagu bedelay xubin cusub. Xubin ka tirsan guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tegay xilkii islamarkaasina uu guddiga isaga baxay, iyadoo oo durba lagu bedelay xubin cusub. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sababo shaqsi awgeed uu xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaano Beerey uu uga tegay kamid ahaanshiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Booska uu baneeyey xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa durbo waxaa lagu bedelay xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo lagu daray guddiga xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo galay booska Beerey. Beerey ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii u hanqaltaagayay in ay ahantaan guddoonka guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha u xilsaaran, balse guuldarro adag ayuu kala kulmay loolankiisii ku aadanaa hanashada kursiga guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya, lamana ogaa in iscasilaadiisu ay la xidhiidho guuldaradii uu kala kulmay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya.
Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli wada dardargelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana si toosa araaji qabashada musharaxiinta kursiga madaxweynaha u tartamaya ay kaga socotaa xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, iyada oo musharaxiin dhowr ah ay halkaasi iska diiwaangeliyeen si ay kaga qayb galaan tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii ugu dambeysay ee isdiiwaangelisay waxaa kamid ah musharax madaxweyne Maxamuud Daahir Oweys oo guddigu ay diiwaangeliyeen. Waxaa sidoo kale ay guddigu shahaadada musharaxnimo siiyeen oo ay si toosa u diiwaangeliyeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana kamid a musharaxiinta qaatay shahaadada ee ka qaybgalaya tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Musharax madaxweyne Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa isna iska diiwaangeliyey xarunta guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna si toosa u qaatay shahaadada musharaxnimo. Waxaa kaloo isdiiwaangeliyey musharax madaxweyne Nucmaan Sheekh Cumar oo ay guddigu isna u diiwaangeliyeen ka qaybgalka tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Musharax madaxweyne Mahad Axmed Diiriye ayaa isna qaatay shahaadada. Waxaa kaloo ay guddigu diiwaangeliyeen musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid. Guddiga ayaa sidoo kale diiwaangeliyey Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iminkana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, taasi oo noqonaysa haweeneyda keliya ee ka qaybgalaysa tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Fawziya ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee isku diiwaangelisaa ka qaybgalka tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa inay ka mid noqoto xubnaha u xusul duubaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa isna ku jira shakhsiyaadka ay shahaadada musharaxnimo ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya guddoonsiiyeen guddiga doorashada, isaga oo tegay xarunta aqalka sare oo ay ka socoto shahaada bixinta. Guddiga ayaa si dardara ku wada hanaanka shahaada bixinta, waxaana hadda isdiiwaangeliyey musharaxiin ku dhow 20, iyadoo la rajaynayo in isdiiwaangelintu ay sii socoto ilaa 10-ka bisha tan May oo berri ku beegan. Waxaana musharaxiinta tirabeelka ah ee isdiiwaangelinaya ay dadka qaar aaminsan yihiin inay badankoodu ku hari doonaan wareegga koowaad, taasi oo dadka usii sawiraysa guuldarada musharaxiinta qaar ay la kulmi karaan. Xubnaha ugu cadcad ee hadda u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagu bilaabay kala jiidashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u hantaan kalsoonida mudanayaasha labada gole oo iyagu ah kuwa goynaya qofka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Mudanayaasha labada gole ayaa waxa ay sidoo kale doorashadan ka dhaxlayaan, sida la aaminsan yahay, dhaqaale xaddhaafa, maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay aalaaba ku xiran tahay dhaqaale bixin iyo laaluush qaadasho. Waxaana musharaxiintu marka laga soo tago lacagta 40,000 ah ee ay isku diiwaangelinayaan, ay sidoo kale bixinayaan dhaqaalo fara badan oo ay ku laaluushayaan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay codkooda iyo kalsoonidooda u hantaan. Dowladda Kenya ayaa heegan gelisay ciidankeeda kadib weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf, halkaasi oo ay saldhig militari ku lahaayeen ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS magaciisa loo bedelay. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen dhowaan saldhig ay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jirta cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhana Kenya oo laga fuliyo meelo kamida gudaha wadankaasi, waxaana hadda xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya lasoo dhoobay ciidamo fara badan si looga hortago weeraro ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Kenya waxay sheegtay inay fahamsan tahay isku dayo ay wadaan kooxda Al-Shabaab oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha dhaca xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee Kenya ee Soomaalidu ay degto, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay dhowr weerar oo hore ka fulisay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya ayaa sheegay inay kordhiyeen ilaalinta xuduudka weyn ee u dhexeeya labada dal, taa oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshayaasha ay wado kooxda Al-Shabaab. Kenya waxay sheegtay inay isticmaalayso sirdoon si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo qorshayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku doonayso inay ku weerardho gudaha Kenya. Wuxuu kaloo sargaalkaasi sheegay in dowladda Kenya ay fahamsan tahay in weerar lamida kii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay, sida ay dowladda Uganda sheegtay, in ka badan 30 askari oo ciidankeeda ka mid ah uu ka dhaco gudaha wadanka Kenya. Horey ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la kulmay weeraro ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxayna Kenya sheegtay inay hadda gelisay feejignaan dheeri ah ciidankeeda. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidanka difaaca Kenya ee KDF ayaa xarunta Pentagonka ee Mareykanka ee magaalada Washington kula kulmay gudoomiyaha ciidamada isku dhafka ah.
Ee Maraykanka, wuxuuna kala hadlay arrimo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kordhinta weerarada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Kenya iyo Maraykanku waxa ay wadaagaan xiriir difaac oo laba geesooda, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan ka wada shaqaynta ka hortaga khataraha kooxaha argagixisada, si gaara kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay laba jibaadhay weerarada ay ku qaadayso Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah. Ugu dambeynna, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiiradda Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya, Marwotina, iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, oo uu kala hadlay arrimo la xiriira doorashada madaxweynaha. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee ka socda dalka iyo sidii doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd jawi xasiloon oo nabadgelyo ah waqtigii loogu talagalay. Safiirada ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ugu hambaliyeeyay xilka gudoomiyaha aqalka sare oo dib loogu doortay, iyaga oo ugu baaqay inuu dardargeliyo shaqooyinka horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey safiirada dadaalka ay ku bixinayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada ay siiyaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya oo hadda ku dhow gabangabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.